Mudan madaxweyne, awaamirtaana siisay ayay ahayd in maamul wanaag iyo maaragtay la muujiyo isla xisaabtan iyo dahfurnaan si ilaha dhaqaalaha maaragtay loo kordhiyo, adeeg aan shacabka aan u haynana uu u noqdo adeeg dahfuran oo la arki karo, hirgelinta nidaamka iyo xaqiijinta hanaanka canshuur bixinta. Qeybta saddexaad, mudan madaxweyne, aan diiradda saarnay waxay tahay dakhli abuur, in aan ballaarino ilaha dhaqaale iyo nidaamka maareynta maaliyadeed, qaybaha inoogu muhiimsan, iyo kordhinta shirkadaha iyo xaqiijinta hanaanka canshuur bixinta. Qaybta afaraad oo ayadana ka mid ah tiirisha ama principally qodobada ugu muhiimsan ee aan ku howlgalaynay ayaa ah adeeg bulsho. Garoonka maadaama uu yahay yacni albaabka laga soo galayay ee dowladda, uu yahayna imagekii maaragtay muraayadii saad noo sheegtay hay-adaha dowliga ah ay iska dhex arkayaan oo dhammaantood adeega aan bixino aas-aas u ahayd. Annagu marka waxaan diiradda saarnay adeega bulsho ee garoonka, maadaama garoonka Sayid Maxamed Cabdulle uu yahay garoon caalami ah ay ku tiirsan yihiin shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba, in adeeg bulsho oo ku dhisan dhowrista iyo qadarinta sharafta muwaadinimo, ilaalinta wakhtiga iyo daryeelka rakaabka ka dhoofaya garoonka, iyo weliba si dhow inaan ola shaqeyno oo aan dhegaysano dadweynaha cabashada iyo maaragtay baahiyahooda gaarka ah, isla markaana aan ka jawaabno wax kastoo annaga aan qaban karno. Qodobka shanaad ayaa ah in abaalmarinta iyo dhiirigelinta shaqaalaha ay tahay door muhiim ah oo noo suurtogeliyey in maaragtay meesha aan marayno iyo waxyaabaha maanta aan ku faanayno inoo hergelay, kaalin mugle ka qaatay, mudan madaxweyne. Qaybta tan, qof kasta oo muwaadin ah ama qof kasta oo shaqaale dowladeed ah oo isla markaa ka shaqeeya garoonka laga saaray garoonka lagana dhigay hay-ad madax bannaan xilligaa ay maarata aan helnay degreetadii. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa inoo qabsoomay: kow, dib u habeynta nidaamka dhismo ee maamulka garoonka. Mudan madaxweyne, waxaa inoo qabsoomay horumarinta amniga garoonka. Muddada aan joognay waxaan aada ugu faani karnaa wax dhacdo security ah oo garoonka diyaaradaha iyo guud ahaan garoomada Jubbaland oo maanta maaragtay ama record aan xasuusano hab yaraatee ma jirin. Taana maaragtay Allaha weyn oo awoodda leh ayaan maaragtay iskale mahadda. Kasokow ciidamada geesiyaasha ah habeen iyo maalin maaragtay u taagan in amniga ay sugaan, xaqiijiyaanna adeega garoonka in maaragtay sidii loogu talagalay uu u shaqeeyo ayaan ku ammaanaynaa. Hirgelinta adeega cusub ground handling, shirkadda Safari Aviation ayaa ka mid ah shirkadaha bixisa adeega garoonka. Shirkadaasi waxay bixisaa gaadiidka diyaaradaha gudaha maaragtay ka adeega ee boorsooyinka dadka qaado, luggageka oo halka baaritaanka gaadiid loo geeyo oo dadka mar alaali markay baaritaanka maraanba lagala soo wareego, iyo maaragtay shaqaale gaar ahoo ayada mushaarkooda ay bixiso ay soo kordhisay oo tiradooda 21 ay tahay, iyo sidoo kale xamaaliga garoonka ee ka shaqeeya shirkadda ayaa maaragtay iyana sidoo kale maamusho, iyo nadaafadda guud ee garoonka guud ahaanna. Excellency, maadaama systemkeena maaliyadeed uu yahay single treasury account, dhammaan ilaha dakhliga ee garoonka waxaa toos u maamusho ama uu ku dhacaa accountiga wasaaradda maaliyadda. Annaga ka Airport Authority ahaan wax dhaqaalaha oo gaar aan u maareyna ma ay jirto, accounti gaar oo aan leenahayna ma ay jirto. Keli ah haddii bil ay dhammaato, mushaaraadka shaqaalaha iyo maaragtay dadka sida gaarka, shaqaalaha rayidka iyo ciidanka sida gaarka shaqada kule airportka, payrollkoodii, mushaaraadkoodii oo daily attendance loo fiirinayo ayaanu soo process garaynaa, iyo running costiga airportka. Kadib dhaqaalahaas wasaaradda maaliyadda ayaa lagu shubaa, deposit slip ayay shirkaddu qaadataa, annagana wasaaradda maaliyadda ayaan ka process.
Kartaa 5 daqiiqana ku hormari kartaa. Because
Terminalka ha noqoto oo si caalamiya loo dhiso. Muxuu yahay idinka markaa higsigiina airportka mustaqbalka aad hadda ka damacsantihiin? Maxaa idiin muuqanaya? Waxa aba idinka dhiman rabtaan hadda inaad wax ka qabataan ama maxaa hadda muuqaalkiina?
Dhanka hiigsigeena 2020-ka waxaan u aragnaa inuu yahay sanadkii dhismaha, sanadkii dhammaystirka qorshaha dhismo ee garoonka Sayid Maxamed Cabdulle uu ugu horeeyo iyo dayactirka guud ahaanba ee garoomada Jubbaland oo dhan, iyo in aan hirgelino oo dib aan maarata u hirgelino dhammaan haddii ay ahaan lahayd dayactirkoodii iyo shaqaaleyntoodaba. Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa 2020-ka hiigsigeena waxaa ka mid ah in garoomada Jubbaland dhammaantood aan wada hoos keenno systemka hay'adda duulista iyo maamulka garoomada Jubbaland, si marka aan dhammaantood aan ugu sameyno shaqaalo u gaar ah oo munshaari ah oo dowladda wasaaradda maaliyadda munshaarkooda maaragtay ay bixiso, hay'adda duulista iyo maaragtay maamulka garoomadana accounti guud oo dhaqaalaha dakhliga garoomada ee dalkoo dhan maaragtay lagu soo wada shubo ay sameyso.
Oo hadda taas cargoga la sameeyo, laakiin qalab badan baad u baahan tihiin. Muxuu yahay qalabka idinka dhiman hadda garoonka? Ama ha noqoto hadda waxaad ii sheegteen laba raadiyayaal oo noocyo kala duwana iyo mashiinadii intaas, muxuu qalab ahaan maxaa idinka dhiman oo isleedihiin hadda?
Qalabka aan u baahannahay dhanka horta screeningka securityka, mashiinaha hadda aan sheegnay aan haysano naguma filna, maadaama mashiinaha hadda aan haysano ayna nagu filnayn awood ahaan iyo populationka aan ku xisaabtamayno aan qorsheynayno ayna isku filnayn, inaan mashiino dheeri aan helno si aan u xaqiijino dadka maarata diyaaradaha raacayo iyo saacad kastaba in amnigii uu aada u horumarsan yahay.
Waayahay, aan u galo mid kale oo siyaasada shaqadii ku saabsanayd. Flightka Dhobley iyo Kismaayo imisay diyaaraddu qaadatay hawada ay ku jirtaa? Daqiiqadahay qaadata waa imse?
Diyaaraduhu say u kala wen yihiin bay maarata hawada jaritaankeeda ay ku kala dheereen. Diyaaradda maarata Fokker 50 Embraer 30 30 daqiiqo ay u duushaa Kismaayo iyo Dhobley. Waxay martaa hadda maadaama la joojiyey adeegii duulimaadyada ee Kismaayo iyo Dhobley oo tooska ahaa muddada 4ta bilood aan soo dhaafnay, caqabadaha ugu waaweyn ee na saameeyey waxaa ka mid ah in diyaaraduhu ay Muqdisho maraan. Muqdisho marka maritaankeeda waa saacad iyo bar, saacad iyo bar oo Muqdisho iyo Kismaayo loo soconayo iyo waxay noqonaysaa 2 saacadood oo Muqdisho iyo Dhobley ah.
Marka waa 3 saacadood, 4 saacadood
4 saacadood qiyaastii, taqriiban 4 saacadood ay ku dhowdahay. Maxaa waa laba safar waa.
Lacagtu meeqa marka waa Kismaayo Dhobley mathalan?
Kismaayo iyo Dhobley qofkii wuxuu ku raaci jiray $80.
Haddana meeqa? 200 iyo
250 waa isku celcelis, waa laba safar waay.
In fact, waan idinka mahad celinayaa shaqadiinan, waanan qalabkana waan idinka sugaynaa, waana rajaynayaa sanadka 2020 in arrinta garoomada isku xidhnaanshahoodana wax iska bedeli doonaan, garoonka Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna shaqadiisa wax ka qabsoomi doonaan. Waxaan rabay inaan uga faa'iidaysto arrintan hadda Dhobley oo kale tusaalaan usoo qaadanay. Waxaa la mida route-kii Nairobi. Wuxuu hadda maareeyuhu ka shaqalinayay markay soo mareen qoladii baaraysa garoomada iyo qiimeynta ku samaynaysa inuu standardka garoonkaani uu yahay garoon caalami ah. Haddana aan ka hadlayno, waxaa nasiib darro ah inay tahay siyaasad aan danta shacabka iyo dalka iyo dadka midna la danaynaynin, oo maanta qofka muwaadinka Soomaaliga ah ee in ka yar half an hour, nus saac ka yar u soconaya Dhoobley oo gurigiisi uu yahay, ama maamada xanuunsanaysa ee Kismaayo intaa u kala soconaysay inay 4 saacadood iyo badh road ah soo qaadato, oo laga yaabo mararka qaarkood intay diyaaraddii ka tagto inay degto oo magaalada Xamar oo markaa ayna dan ka lahayn qofkii uu u gudbo. Waan ka xumahay taasna mas-uuliyaddeeda. Waxaan rajaynayaa baarlamaankuna inay su-aalahaas weydiinayeen mas-uuliyiin, ayna u baahan tahay ciqaab wadareed u baahan in jawaab loo helo. Waa ciqaab wadareed bulshada intaa la eg, dhibaatada intaa la eg loo geysanayaay. Mas-uuliyad sidee ah buu qofku ku sheeganayaa ciqaab wadareedka intaa la eg ee saacadaha intaa la eg lagu qaadanayaay? Waa wax mustaqbalka laga xisaabtami doono, taariikhdana geli doonta. Waxaan rabaa inaad ka diyaarisaan report qoraala oo ku saabsan route-ka Nairobi iyo wareegga qofku saacadaha uu ku qaato iyo kan Dhooble iyo meel kasta oo route-keeda la wareejiyey. Waxaan aanan garanaynin waxa kala xidhay Soomaaliya oo dhan inay magaalo walba magaalo u furan tahay, meel walibana international flight ay leedahay oo toosay u tagto, iyo caqabadda siyaasadda. Waxaa laysku haya hadday siyaasad tahay, siyaasaddu haddii lagu dhaqmi waayo sharcigii oo dastuur lagu kala bixi waayey, haddii siyaasaddii dowladdu mas-uuliyaddii ay qaadan weydo oo laga wada hadli waayey, inay noqoto aargoosiga ay dowladda kari kartahay maanta jirtahay ciqaab wadareed inay bulsho u geysato oo noocaa u dhaqanto, taa macnaheedu inuu yahay inaynan ahayn dowlad matali karta shacabka, gabtayna mas-uuliyaddeedii, aan u qalminna inay ummad hogaamisahay. Waa wax aada u adag. Marka waxaan idinka rabaa caddaymahaasoo dhan inaad soo qortaan, cidday khusayse lala wadaago baarlamaanka federaalki u haya arrintiisaas, idinkuna shaqadiina aad sii laalaabtaan. Aad baad u mahadsan.